Sheekh Almis Yaxya. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala falyatafadal mashkuuran sheekh.
وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشبهة والشهوة. Halkanaan iska xidhaya raalli hada yeesha. Waxaad muxaadaro uga dhigan dhallinyaradu ashubhatu waashahwatu cinda shabaabi. Marka waxay ku qaydeen dhallinyarada. Marka inay qasab ma aha inay dhallinyarada ku qaydan tahay, dhallinyarada kuma dadbana. Odayaasha laftooduna waa leeyihiin arkan. Odayaasha laftooduna kama harsaneen shubhada iyo shahwada. Marka waa arrin caam ah, si caamaan uga hadli doonaa, dhallinyarada keliya gaar uga dhigi maayo haddii Ilaahay. Dhallinyaraduna way soo hoosgelayaan, odayaashu way soo hoosgelayaan, dumarku waa soo hoosgelayaan. Labadaa kelmadood waan qeexi doonaa haddii Ilaahay idme, ashubha iyo ashahwa. Labadaa qodob, labadaa kelmadoodii markay culammadu markay qaadaa dhigayaan, waxay soo hoosgeliyaan cudurrada ku dhaca qalbiga, amraad alquluubi, amraadda qalbiga ku dhacda ayay soo hoosgeliyaan. Marka jirhka cudurro ku dhaco waynagan dhakhaatiirtii wax u tagtagna, qalbigaa oo meeshuu Ilaahay mutaalacaynaya ah, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirhkiinna iyo jasadkiinna iyo waxaad xidhan tihiin ma taalacdo, qalbigiinu Ilaahay taalacdaa. Attaqwa haahunaa, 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 saddex jeer waa kii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Meeshan lagu kala tegaye lagu kala dhaqaaqaya waa qalbigaaga waxa dega. Qalbigaagu inta uu kuu caafimaad qabo, shirki ka caafimaad qabo, bidca ka caafimaad qabo, xiqdi iyo xasad, xumo iyo xan uu ka caafimaad qabo, waa inta Ilaahay loo kala dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika labadan kelmadood, ashubhatu waashahwa, labadaasi waxay ku dhacaan waa cudurro ku dhaca qalbiga, ay tahayna qalbiga inuu ka foojignaado ka hor intaanay ku dhicin. Haddii lagu ibtileeyo labadaasi ay taabtaanna, inuu iska daweeyo oo Ilaahay la taagsado, Ilaahay kaalmo weydiisto siduu uga banbixi lahaa subxaanahu wa tacaala. Maradu shubha, ashubha waa shubuhaat ayaa u jamci ah. Waa maxay? Waa kufriga walciyaadu billaah, waa nifaaqa walciyaadu billaah, waa shakiga, ashak, alrayb, altaradud. Ma hubtid waxaad aaminsan tahay. Haddii lagula murmo oo dood lagu geliyo oo lagaa aftahansan yahay, inaad raacdaa laga yaaba. Hadhow toole marka diinta lagugu akhriyana xagga kalaad u raacaysaa. Nin meel ku xasilan ma tihid. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, mudabdabiina bayna dalik. Maradka koowaad waa marad ashubha. Afartaa qodobeen kuu sheegay baa hoos yimaada: kufrun, nifaaqun, shakun, taradudun. Afartaasaa hoos yimaada. Kelmadda labaadna waa ashahwa. Ashahwa iyadu warkeedu waa kooban yahay. Culammadu waxay yidhaahdeen waa xubu almacsiyati waalfaaxisha, waa cudur qalbiga ku dhaca. Ilahay naga badbaadiya ya rab alcaalamiin. Allahuma axfadna bixifdik waakhtim lana xusna alkhaatima ya rab alcaalamiin. Shahwadu waa maxay? Xubu almacsiyati waalfaaxisha, waa cudur. Macsidaad jecesha, faaxishaha iyo xumahana waad jeclaanaysaa, qalbigaad ka jecesha. Macsiya haddaad jeclaatid, waxaad jeclaanaysaa kuwa macsiyada wada. Faaxisho qalbigaagu hadduu dego kalgacaylkeedu, waxaad jeceshahay inta wada, in lasoo hadal qaado ma jeclid. Waa labadaa kelmadood. Marka shubha waa kufri iyo nifaaq iyo shaki iyo taradud. Shahwa xubu almacsiyati waalfaaxisha.
Shahwada marka la joogo, dhallinyaraduna shahwo gaaray leedahay, odayaashuna shahwo gaaray leeyihiin. Hadda fiiri, hadda dhallinyaro marka la joogo, dhallinyaro waxaa laysku haystaa da'da dhallinyaradu waa halkeeye, taa lafteedu muran ka taagan yahay. Marka dhallinyarada la joogo waxaa la yidhi shahwada dhallinyaradu waa taad ogeydee, yaa taad ogeyd soo baxa kar kurbaddaasa haysa isaga. Haddii markaa qabiltu waa halkii meherka eh, qabiltu hadduu yidhaahdo halkaa ku kufo, warkiisa waa dhan yahay. Subxaana rabbika, kurbaddii baa ka da'aysa, shahwadii baa ka da'aysa. Waxaa yidhi waa intaa un isagu, inantuna intaa yar bay doonaysaa, inankuna intaa yare qabaxdaa yar buu doonaya. Subxaana rabbika, war weyn ma aha. Markaa inuu aabbuhu ag istaago, inanku hooyadu ag istaagto, inanka la goobaabiyo, inanta la goobaabiyo, xalaal. Subxaana rabbika, dhallinyarada toodu waa intaa. Waxaa u soo raaca heesaha oo iska jecel yihiin oo imtixaan ilaahay ah. Bahalkan bay ku wada sitaanay, hoostay ka wada dhegaysanayaan. Waa xubu almacsiyati waalfaaxisha, tacalluqu bilqalb, shaytaankii baa ku neefsanaya. Taasi dhallinyarada wey. Marka xoogaa da' la noqdana shahwad kalaa jirta. Oo waa maxay odayaasha shahwadoodu? Waa maxay? Xubu alri'aasati waalmanaasibi waalduhuur waalintishaar. Odaygu muxuu rabaa xoogaa da'da bahasha taa dhallinyarada waa laga dawoobaa, ta dambe dawo ma leh. Taa dhallinyarada nikaaxa yar baa kaa xigo. Subxaana rabbika, odaynimada shahwadda waan ka sheekayn doonaaye. Waa maxay? Wuxuu rabaa inuu muuqdo, wuxuu rabaa in la hadal hayo, kursigii iyo mansibkii buu doonayaa. Fadhi hadduu yimaado hortii in la hadlo ma rabo, hadalka isagu inuu soo gunaanada ayuu rabaa. In la hadal hayo maanta oo dhan, ha dhicin, ha jabin, la koolkooliyo. Odaygii baa yidhi xubu shahwati waalri'aasa. Culammada tarbiyada, culammadeennii muslimiintu waxay yidhaahdeen nafta wax walba waa laga laylin karaa ilaa xubu alri'aasati waasharaf. Wax walba nafta waa laga layliyaa bay yidhaahdeen, laakiin nafta waxa aan ka bixin haad muuqatiduun. Salaad fajar buu xabiibku tukiyey saxaabadii sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi beritoole waxaan u dhiibayaa calankaa, calankii muslimiinta, hoggaanka, nin alla iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin, isaguna alla iyo rasuulkaba jecel sala allahu calayhi wasalam. Waa la kala kacay, waa laisku soo noqday, ile biraa bixinayaa buu yidhi. Leena Cumar bn Khadaab baa warramaya, Sayid Cumar bn Khadaab. Markaasaa salaaddii markii la salaamo naqsaday buu yidhi, ilaa shalayba digreeto soo baxdoo ah xil baa la isku dhiibayaaye, ayaa wuxuu yidhi buu yidhi nebigaan istusaa buu yidhi. Xadiisku wuxuu yidhi fatasawartu lirasuuli illaah, qoortaan u haqal taagaan waa ay kan dee nebigii, ilaan calan baa xil baa la isku dhiibayaa. Weligayna maalintaa ka hor wax ma doonin buu yidhi Cumar xilkaa, weligay maalintaa ka hor wax ma doonin buu ee waxaan rabaa buu yidhi intaa inaan ku guulaysto nin alla jecel yahay, Nebi Maxamedna jecel yahay, isaguna alla iyo Nebi Maxamed jecel. Fannafsu albashariya, nafta inagu jirto, inagu dhex neefsata, Allaahu akbar, naftu markay kugu dhex neefsato ee xagga sharka ay kugu dhex neefsato, qadmuun wey. Marna xagga khayrkay kugu dhex neefsanaysaayo, waxbixinta, gurmadka islaamka, waxbarashada, salaadda, qur'aanka, soo jeedka, kobaca ayay xaggaasay kugu neefsanaysaa. Markaasaad geebigaaguba noqonaysaa rawxun wa rayxaan, iftiin iyo cadar baad noqonaysaa. Marna xiqdiga iyo xasadka iyo xumaha iyo iska celi, ma aniga tollaayey iga dhaca, xagga kaleedna u neefsanaysaa. Hugana waynu wada xidhannahoo qoloftana wayna wada saaran tahay, laakiin oo marka naftu ay dhimato ee samaawaatulculaa la geeyo, waa kii xadiidku ku lahaa qofkii saalixa ahaa naftiisa cadar iyo carfaan ayaa ka soo baxo, malaa'igta ku faraxda. Qofkii walciyaadu billaahi khaadumadu ka xumaatana urtiisay malaa'igtu dhibsataa. Subxaana rabbika. Idan.
Ashubha waa kufrun wanifaaq, ashahwa waa xubu almacsiyati waalfaaxisha. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii ayuu ku sheegay. Ashubha Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, waan dedejinayaa wakhtigayna hayste eh, fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Markuu munaafiqiinta Ilaahay ka hadlay wuxuu yidhi uurkooda cudur baa fadhiya, Ilaahay baa cudurkoodii cudur ugu daray. Sow iimaanku ma ziyaado? Xumuhuna waa ziyaada. Sida iimaanku u beekhaamo ayuu nifaaqa iyo kufriga iyo xubbulmacsiyana u beekhaamaa. Macsiya macsiyay dhashaa, bidca bidcay keentaa, kufru kufruu keenaa, taqwa taqway keentaa, salaax salaax buu keenaa. Kaasi waa markuu Ilaahay ka hadlayay ashubha. Ashahwa, maradu shahwana qur-aanka Ilaahay waa ku sheego, wuxuu yidhi subxaanah markii dumarka la hadlayey wuxuu yidhi falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun. Dumarka waxaa la yidhi jidhka iyo huga ka xijaabta, carabkana ka xijaabta, socdaalkaad socotaanna ka xijaabta. Saddexdaaba gabdhaha xijaabkoodii wey. Hugan inaad xidhataan ood asturtaan inta la yidhi astura ilaa maa dahara minha. Carabka ka xijaaba waatan falaa takhdacna bilqowli, hadalka ha dabcinina oo ha jilcinina, jileecaadka cudurka laabta ka fadhiya ee xubbulmacsiyadu ku jirto. Marka hadalka marna sibaa loo hadlaa, marna sibaa loo hadlaaya, sida kale ka daa baa lagu leeyahay hadalka, sida kale ka daaya. Falaa takhdacna, hadal aad ku soo jiidanaysaanood shubha laabta uga ridaysaan ka qalbiga ka buka ha ku hadlina. Markay soconayaanna waa tii la yidhi maxay tolay dee walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna. Khulkhaal wax la yidhaha bay xidhan jireen. Khulkhaal waa silsilad yaroo dahaboo lugaha lugumaha hoosaa lagu xidhaa, sholoq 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 bay leedahay. Markaasaa markay waddada marayaan bay lugaha dhulkala dhici jireen gabdhihii jaahiliyaadka ahaa. Markaasaa ragga meelaha fadhiyaan maqlayaan inay meeshaa gabadhi inay socoto, markaasaa isha lala sii raacayaan. Taana ka daaya baa la yidhi. Waa iminka kabahan dhaadheer iminka qaw qaw qaw, qaqawga nima xidhna waad garanaysaa inay noocii kala tahay soo maha. Saddexda waxaa la yidhi war ka xijaabtaa la yidhi, war huga ka xijaabta oo astura dumarow, carabka ka xijaabta oo inta uurka ka buka haa telefoonaadka la isku duuduubaya iyo howlaha kama seexan kari maysid haddii qaarqaar lagu soo duubo, waa mushkilad. Maradu shubha, maradu shubha kaasaa culays badan aan saari doonnaa. Maradu shahwana waan ku gebagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Suurat Albaqara bilowgeedii dhowr aayadood Ilaahay mu'miniintu kaga hadlay, dhowr aayadood oo koobanna Ilaahay gaaladu kaga hadlay, 13 aayadoodna munaafiqiintu Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Mu'minka warkiisa waa cad yahay, waa mu'min. Gaalna warkiisa waa cad yahay, kaafirun. Mushkiladdii waa aya markaa laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Adna waa kula joogaa, iyagana waa la joogaa. Subxaana rabbika, balakeed ka geli waa kaas. Adigina waa kula jooga, waa kula shamiraya, inuu kaa dheer yahaaba lagaa yaabaayo, kaa oohin badan yahay. Hadduu doonade ood leedahay war waa all right meeshani waa suurtagal. Subxaana rabbika. Markaasaa khatartiisa uu u sheego. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida yidhi waa munaafiqiintiiyo man yaquulu, qaar odhanaya aamanaa, waan rumaynay Ilaahay, aakhirana waan rumaynay. Allah ka jawaabay mu'miniin maaha buu yidhi Allah subxaana. Afkay ka leeyihiina uurka mu'miniinka ma aha. Maxay saa u samaynayaan? Ilaahay bay doonayaan inay dagaan, mu'miniintay doonayaan inay dagaan. Allah iyo rasuulka ma dagayaan, naftooduunbay dagayaan, laakiin ma oga. Maxaa ku kalifay inay isku dayaan Ilaahay inay siraan, mu'miniintana siraan? Fii quluubihim marad, guntay ka bukaan, uurkay ka bukaan. Ilaahay baa maradka u siyaadiyey, cadaab kulul baa sugaysaa. Sabab bimaa kaanuu yakdibuuna, beenaalayaal bay ahaayeen. Mar allaala marka been qur-aanka la sheego, nifaaq baa daba socda.
Mar allaala markuu Ilaahay nifaaqa sheegana, waxaa daba socda been. Annifaaqu waalkadib sifataani mutalaazimataan. Nifaaqnimo, walciyaadu billaah, iyo beeni, labadaasi kitaabka Ilaahay waa isdaba socdaan. Idaa jaa'aka almunaafiquun, uurku gaalku hadduu kuu yimaado, qaaluu, iyaga oo leh, nashhadu, waanu mara kacaynaa inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Way u dhaaranayaanba, wallaahi Nebi Maxamedu rasuulkii Ilaahay baa tahay, wallaahi waanu Ilaahay baa aayad qur'aana ka dhaari. Way kuu imanoo wayba kuu dhaaranayaan, waanay marakacayaan inaad rasuulka Ilaahay tahay. Wallaahu yaclamu innaka la rasuuluh, Ilaahayna waa og yahay inaad rasuulkiisii tahay Nebi Maxamed sal slam. Wallaahu, Ilaahayna, yashhadu, wuxuu maragayaa, ina almunaafiqiina, gaaladu, lakaadib, munaafiqiintu inay beenaalayaal inay yihiin. Wuu sii wada Ilaahay, wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo, laa tufsiduu, ha fasahaadina, fi lardi, dhulka ha fasahaadinina, qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Managa wax fasahaadinayna, annagu muslixiin baanu nahay, horumarka ummaddaanu ka sheekaynaynaa, horumarkii dhaqaalahaanu kobcinaynaa, siyaasaddaanu ku xeel dheernahay, inamaa naxnu muslixuun. Alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Kuwaa sheeganaya inay horumar keenayaan oy wax hagaajinayaan, iyagaa mufsidiina buu Ilaahay yidhi, hase ahaatee ma oga. Waidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaasu, dadkaa rasuul Allahi sal slam agtiisa la joogaa siday u rumeeyeen, waar iimaan saxa ha laydinka hela haddii la yidhaahdo, maxay odhanayaan? Qaaluu anu'minu kamaa aamana sufahaa. Maangaabka, wax magaradka sidiisaanu annagu rumaynaa? Annagu waxaanu nahay darajo ka sarraysa, aqoon-yahan baanu nahay, waanu ka sarraynaa kuwan. Ma kuwan dhulka fafadhiya masaakiinta ah sidooda ayaanu annagu la mid nahay? Rumayn mayno. Allah jawaabay: alaa inahum hum sufahaa. Munaafiqiintu buu Ilaahay yidhi iyaga ayaa sufaha ah. Sufaha waa maxay? Iyaga ayaa safiih ohoo wax magarato ah, walaakin laa yaclamuun. Waidaa laquu aladiina aamanuu, mu'miniintii bay la kulmayaan, qaaluu, waxay odhanayaan, inay siraan bay rabaane, aamanna, isku mid baynu naho, mu'miniin baanu nahay. Markay mu'minka la joogaan, mu'min baan ahay buu ku odhanayaa. Munaafiqu uur ku gaalku weedhiisa ma sheegan karo. Hadduu ku diidan yahay, waan ku diidanahay kuma odhan karo. Aragtidaa waan kaaga soo horjeedaa ma yaqaano. Sida uu kuu siri lahaa buu ku maqan yahay. Waidaa laqu ladiina, hadday la kulmaan kuwii iimaanka laga helay, idina mid baanu nahay, waan isku mu'miniin baynu nahay, dhegayso. Waidaa khalow, hadday ku keliyoobaan, ilaa shayaaiinihim, shayaadiintoodii gaaladii waaweyneed hadday ku keliyoobaan, waa yahuuddii iyo kuwii la socdee, qaaluu innaa macakum, annagu iyagana ma jirno mu'miniinta, idinkaanu idinka mid nahay, innamaa naxnu mustahzi'uun, waannu ku jeejeesayna iyaga mu'miniinta markaannu la joognaye, annagu gaaloy idinkaanu idinka mid nahay. Allaahu Ilaahay yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ka abaalmarin doona subxaanah, wayamuduhum, oo u gogol badin doona, fii tuqyaanihim, dulmiga ay ku jiraan, yacmahuuna, xaal aanay waxba arkahaynin. Ilaahay baa u gogol badinaya gaalka iyo munaafiqa. Alla ma siri karo, rasuulullaahina ma sirayo, waa loo gogol badinaya. Waa aayaddii sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna waumlii lahum ina kaydii matiin. Ilahayna subxaanah. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhudaa, duulkaa qalbiga ka buka ee mu'miniinta doonaya inay siraan, Ilaahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, wanaaggii aan u soo dhaadhiciyey waxay ku iibsadeenoy ku beddesheen baadi. Diintii bay bixiyeen, baadidii ayay qaateen. Famaa rabixa tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Ganacsigaa ay diintii ku bixiyeen, ay xumaha ay qaateen, ganacsiguu Alla ka soo qaaday, tijaaradaasi mid raabix ah ma aha, duul hanuun helayna ma aha. Idan ashubha waa kufr iyo nifaaq. Qofkiioo muslimiintii ku dhex jira haddana aan ka mid ahayn, qofkiioo muslimiintii horumarkooda ka naxaya, gaal inuu guulaysto jecel, muslimiinta markuu la joogo isku yeelyeelaya, qalbigiisa iyo maankiisa iyo maskaxdiisuna meel kale ay taagan tahay, horumar muslim ka naxaya, horumar gaal la jira, muslimiinta ku jeejeesaya, diintii islaamkale waa dibudhac, tani meel lagu gaadhi maayo, had iyo jeer muslim uu dhibtiisa ku maqan, afkana maxay ka leh? Idinla mid ayaan ahay. Duulka Ilaahay Qur'aanka uu ka sheekeeyey, Waxa ku kalifa inay mowqifka inay qaataan, famaa rabixa tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Mahaluhum kamahali aladii istawqada naara falama adaa'at maa xawlahu dahaba allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Hada huwa nifaaq. Ilaahay halkaa ayuu ku soo gebagabeeyey subxaana inay dhegalaayihiin. Xaqa waa ka dhegalaayihiin oo ma maqlayaan, xaqa waa ka indhalaayihiin oo ma arkayaan. Bukmun, xaqa afkaa laga hayaa, kuma dhawaaqi karayo, meel allaala meel uu u noqdana Ilaahay ma laha ayuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Xilligii rasuulkeeni noolaa sala allahu calayhi wasalam, tusaalooyinka Qur'aanku in badan soo hadal qaatay duulka cudurkaa shubhadu ku dhacay ayaynu hal nin ka soo qaadanaynaa, hal nin ka soo qaadanayna. Ninka caanka ahee markaaba nebigana masaajidka kula tukanayay sala allahu, ee eedaanka maqlayay, ee iqaamada maqlayay, ee safafka hore ku tukanayay, ee salaadayey, ee sakada bixinayey, ee soonka bixinayey, ee muslimiinta tiradooda badinayey, haddana uurkiisu aanu muslimiinta la joogin ee muslimiinta ka maqnaa, jabkoodana jeclaa xilligii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul oo ra'sulmunaafiqiinta ahaa, munaafiqiinta odaygooda ahaa. Hidaayadda Ilaahay baa gacanta ku haya, asbaabtii hidaayada oo dhan wuu joogaa, masaajidkii Nebi Maxamed buu joogaa, ma hanuunsana. Waxyigii baa ku soo dhaadhacaya, ma hanuunsana. Saxaabadii buu la joogaa, ma hanuunsana. Salaad Nebi Maxamed tukinayo, Nebi Maxamed imaam ka yahay buu ku daba tukanayaa, haddana ma hanuunsana oo hanuunkii qalbigiisii ma gelin. Jabka Nebi Maxamed buu ka sheekaynayaa oo uu doonayaa. Walow calima allaahu fiihim khayra la asmacahum. Hadduu Ilaahay uurku munaafiqiinta Ilaahay ku og yahay uurkoodu inuu diinta weelaynayaanu xilka diinta si sax ah ay u qaadi karayaan, Ilaahay khayrka waa maqashiin lahaa, Allah waana hanuunin lahaa. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha la maca almuxsiniin. Hada Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo cudurkaa shubhadu uu ku dhacay, hoosta ka buka, cudurkaa xambaarsan. Subxaana Allahi alcaliyi alqadiir. Rasuulu Allahi sala allahu calayhi wasalam kelmadihii ugu adadkaa ayuu Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Sammin kalbaka ya'kulka." Waa ninkii kelmaddaa Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu calayh wasalam: aygaaga quudi, ha buurnaade eh, markuu aygu buurnaaduu kugu korona aduu ku qaniini. Nebi Maxamed iyo saxaabadu u jeeday sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed uu ku daba tukanayaa, haddana Rasuulullahi buu ku tilmaamayaa ay sala allahu calayhi wasalam, walciyaadu billaah. Waa ninkii yidhi ee Qur'aanku ku soo daadegay, markaanu noqonnoonu Madiine ku noqonno, layukhrijanna alacazu minha aladal. Isagoo isagu isku sheegaya ninka sharafta leh, isagaa isku wada, Madiinahan ku noqdo buu yidhi, kii sharafta lahaa oo isagaa isku wada wuxuu saari doonaa kii dulliga ahaa, walciyaadu billaahi. Nebi Maxamed buu ku wada sala allahu calayhi wasalam oo ku jeejeesayaa oo uu diidayaa. Ilaahay Qur-aan buu ku soo dhaadhiciyey. Imise muslimiin fara badan baa jira sunnada ka soo horjeeda, sunnada nacab oo ku jeejeesaya, buugaa ka qoro, joornaale ka qora, gadhka wax ka sheegahaya, xijaabka dumarka wax ka sheegahaya, niqaabka dumarka wax ka sheegahaya, had iyo jeer daba taagan luqada af Carabiga. Qaar baan uga taaglaanay: war af Carabiga maxaad ku haysataa? Qur-aan baa noogu soo daadego, Nebi Maxamed baa noogu hadlay sala allahu calayhi wasalam. Labadaydii waxyi bay ku jirtaa af Carabigii. Inaanu barannaa, waxaanu u baranaynaa inaanu Qur'aankaana fahanno, sunnadaana fahanaa nagu waajib ah. Maxaa af Carabiga ku daba dhigay? Af Carabiga in la dumiyo, Carabba wayna carabaynayaan. War kuma carabaynayna, maxaa laga carabayn? Carab maxay kugu falay? Adaaba imtixaan Ilaahay ah. Kuma carabaynayna adeer. Qur'aankaa inaan fasiro af Carabi inaan bartaa igu waajiba, sunnada inaan fahmo af Carabi inaan bartaa igu waajiba. Oo dadkii axaadiista inoo soo aroriyey ma Carab bay ahaayeen? Lixda, labada saxiix iyo afarta sunan, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud iyo Tirmidi, Nasaa'i wa Ibnu Maaja, axaadiista dawaawiinu sunna la yidhaahdo, Imaamu Muslim keligiiba Carab ahoo Qurashi ah, lixda kale waa, shanta kale waa acaajib. Bukhaari waa acjam, Nasaa'i waa acjam, Tirmidi waa acjami, Abu Daa'uud Sijtiyaani waa acjami, lam yakunuu min ahli luqati salaaqa, ma ahayn. Siibawey oo af carabi looga dambeeyo oona cidi gadaashii hadal, acjami buu ahaa. Madiinadii nebigu yimid sala allahu calayhi wasalam, xadiid buu dhegaystay meel laga raacana hayey. Xadiidkii buu is yidhi akhri, laxni ayuu ku akhriyey, meel godneeduu kor dhabay. Sheekhii ku yidhi: "Yaa haada, laa tufsid calayna diinana." Waryaahe, war diinta hanaga fasahaadin. Luqada af carabiga oo sax loogu hadla diin bay dadkii hore u haysteen. Siibaweyhi bay yaryaraaday oo xishooday oo isku shiixay. Markaasuu waxbaa kugu dhacay maanta. Markaasuu halkii Imaam Siibaweyh ka baxay, miyi buu tegey, af carabigii dhabtahaa buu soo bartay, naxwan wa sarfan wa nutqan wa luqatan wa gharaa'ib alluqa wa shicra alcarabiy aljaahiliy walmukhadram. Intii markuu soo bartay Siibaweyh soo noqday, xalqadii sheekhii maalintii jugtu ka gaadhay ayuu agtiisa isna meel ka furtay. Ila maqaaxiyo ilaa weligaaba way badnaayeene. Meel yar buu qabax isnaga siistay. Haye, waa loo soo xoroobay. Sheekhii baa arkay ninkan acjamiga meeshiisu dahaa ay shidan tahay, afka casriga ay shidan tahay. Markaasaa la yidhi: "Man haada? Kani waa ayo?" buu yidhi. Sibawehe baa jawaabay: "Waa aniga," buu yidhi. "Hooy, war waa aniga," buu yidhi. Waa ninkii diinta idinka fasahaadin lahay oo af carabigii soo bartay. Quraa'da, jamiicu quraa'da ee riwaayaadka qur'aanka inoo akhriyo oo dhan, quraa ilkibaar, laba marka laga reebo, inta kale waa wada acaajib. Zamakhshari acjami buu ahaa. Jaarullah Alkawsaj Alacraj. Kawsaj af carabiga waxaa la yidhahdaa qofka aan garhkiisu isku joogin. Inta yaroo kale imtixaanka intan af carabiga maxaa la yidhahdaa? Alkawsaj. Qofka garhkiisu markuu isku joogo. Imaamu Zamakhshari Alkawsaj waanu dhutuyi jiray. Bilaadu Zamakhshar, Ruushka bartamaheeduu ka yimid. Lugtiisa bidix waxaa gubay barafkan meelahan idiga yaalla ayaa gubay, markaasaa la jaray. Markaasuu intuu Maka degay ayuu Jaarullaahi baa loo bixiyey markii dambe. Jaarullah, ninka nebi Ilaahay la darsay, ninka Ilaahay dariska la noqday. Makuu iska fadhiistay isagoo dhutinaya ayaa wuxuu odhan jiray: "Waa lugtaasi la iigama jarin xad iyo xuduud aan galay ee qabow baa gubay," ayuu muxutal odhan jiray. Lacamri ina tafaasiira min hayri cadadin walaysa fiiha milu Kashaafi. Waa ninkii tiri kitaab Kashaaf, muctasili buu ahaa, halkaa bidca ka gashay. Laakiin muxuu yidhi? Tafaasiirtu tiro ma leh, haddaad dawo doonaysid kayga mid la mid ihi ma jiro, Kashaafka akhri buu yidhi. Waa ninkii akhriyey soo jeedka habeenkii siduu wax u akhrinayo, waa ninkii akhriyey. Qiimaha af carabiga ayaa halkaa ila galaye, waan ya taraaraxay, waan u soo noqonaye. Hadda fiiri, hadda Imaam Zamakhshari Alacjami waxa uu noqday ra'sa culuum albalaaqa. Siibawey wuxuu ahaa madaxa cilmiga naxwaha buu ahaa. Zamakhsharina muxuu noqday isagoo acjami ah balaaqa, dhadhansiga af carabiga, albadiica walbayaana intaba odaygeedii Imaam Zamakhshari noqday. Saharii litanqiixi alculuumi cala duli min wasli taaniyatin waطaybi canaaqi watamaayuli taraban lixalli cawiisatin axlaa min addawkaa'i waalcushaaqi, abiitu sahraana duja watabiituhu nawman uma turiidu bacda dalika lixaaqi. Wuxuu yidhi habeenkii buu yidhi, habeenkii soo jeedka aan soo jeedan masaa'isha kutubta aan kala baarbaarayo, in mas'alaba meel aan dhigayo ayaan ka jecelahay buu yidhi inan caruusoo bikriyoo la ii soo geliyo. Wa sariiru aqlaamii calaa awraaqihaa, jiqiiq jiqiiqda qalinka buugga aan ku qorayo ayaan ka jecelahay buu yidhi qoobka ciyaarkaad idinku ciyaartaan buu yidhi. Aabi'tu sahraana duja, ma habeen oo dhan baan soo jeedaa buu saan cilmi u baadhayo. Wa tabiituhu nawman, adna waad khuurini aroortii meeshaan ka hadlan inaad ka hadashaa dooni buu yidhi. Miyay noqon de adeer? Noqon mayso buu yidhi. Hada Imaam Zamakhshari raximahu llahu raxmatan waasica, caalim caalim yafham diin Allahi subxaana. Maxaa ku kalifay? Luqadii af carabiga. Carab baan diidayaa baan af carabiga uga hor imanaya. Duulka maanta Ilaahay inagu salliday wax allaala wixii islaamkaanu diidana lama odhanayo, waa shubha. May carab ma doonayno, af carabi ma doonayno, afkaygii baa la tuuray, khamiisyaa la xidhan yahay, cadayaa la xidhan yahay, cimaamyaa la xidhay, gabdhahaygu xijaabkan may lahayn, gabdhahaygu waxaan may aqoon. Waaryaa ku yidhi may xijaaban jirin? Waar waynu xijaaban jirnay ilaa awal muslimiinu baanu hayne. Eeg, waa meelaha shubhadu ay ka soo gelayso, kadibna la rabo diinta islaamka lafteeda in gunteeda lagu dumiyo. Nacam, markuu yidhi casiisku daliilkuu nabiga u jeeday sala allahu calayhi wasalam geli maayo magaalada Waan ka saari doonaa. Inankiisiiba u banbaxay, inankuu dhala isagu oo muslim dhab ahaa ayaa yidhi: "Wallaahi baa ku dhaartay," buu yidhi, "abati, aabbo, laa tadkhulu madiinadaad Nebi Maxamed ku cay labada miaanay jannada ii goynaynin." Fatabasama rasuulu llahi sala allahu calayh. Hadduu marka Cabdullaahi ibnu Ubay hadduu halkaa taagnaa, dee ragganaa jooga iyaguna dee ya huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Kitaabkaa qur-aankii halkaasuu yaalla, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Malaa'ig soo dhaadhacayso intay muslimto oo malaa'ig muslimiin noqonayso oo gurmanaysaana ma jirta dee. Ayaa la rabaa inuu qaado qur-aanka. Ninkaasoo kalea loo baahan yaha, Naciim ibnu Malik ibnu Saclama inaga midoo yidhaahda: horta nuxibu Allaha warasuulah, laa shubhata walaa shahwa, kow, walaa nafira yowma azaxf. Diinta gurmadkeeda iyo waxqabadkeeda iyo fahamkeeda iyo dhigiddeedana dhabarka muxutoolay u jeedin mayno. Kaas waa saxaabi jaliila. Saxaabi kalaan ku dariyo, Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Tusaale kaloo isagana nuur iftiimahaya ah, Sacd bin Abi Waqaasoo Nebi Maxamed abtigii ahaa sala allahu calayhi wasalam. Markuu Nebi Maxamed Sacd Abi Waqaas uu soo galo odhan jiray: "Car waa kuwan abtiyaashay," buu odhan jiray, "waa kuwan abtiyaashay, carbal raggan oo kale iska soo saara idinku." Awalu man ramaa bisahmin, ninkii ugu horreeya diin Ilaahay dar Ilaahay saham u gama ayuu ahaa Sacd bin Abi Waqaas. Sacd Abi Waqaas baa wuxuu yidhi, waxaa isoo eg istaagay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Jaxsh, agteedu taagan yahay buu yidhi. Waxaan maqlayaa buu yidhi isagoo ducaysanaya. Hadda dhegaysta, hadda Cabdullaahi ibnu Jaxsh ducadiisa. Wuxuu yidhi: "Yaa Rab, Ilaahayow, allaahumma rabbigaygiyo, innaka taclamu annii uxibuk, Rabbow waad og tahay inaan ku jecelahay. Allaahumma innii as'aluka fii hada alyowm an tulaaqii bayna wa bayna caduwi fiik. Ilaahow ii qor," buu yidhi, "maanta aniga cadowgaas horta inaanu haleelno oonu kulanno, horta Ilaahow ii qor," buu yidhi. "Fayaqtulunii fiik, daraadda ha ii dilo. Fayabqaru batnii, calooshayda ha dilaaciyo, ha soo daadiyo. Wayajdacu anfii, sankayga ha jaro. Wayafqa'u caynii, isha ha iga rido. Wayaqtacu udunii, dhegta ha i jaro. Faidaa laqiituka yowma alqiyaamati, yowma alqiyaama haddaan ku hor imaado, tas'alunii yaa rabbi, ood i weydiisay waxani maxay kuu haleeleen, aquulu bika yaa rabbi, Rabbow daraaddaabay waxaasi iigu dhaceen, si aan u idhaahdo Ilaahow ducadaa iga aqbal." Qaala Sacd bnu Abi Waqaas, markay hawshii dhammaatay intuu ku ducaysto ku dhacdaanu la kulannay buu yidhi. Min almu'miniina rijaalun, waarijaalu huna liltagliib, dumarkuna waa soo hoosgelahaya. Sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Hadday kaa dhabowdood Ilaahay si qaawanoo mutaxan, awowgay baa ohan jiray Sheekh Maxamed Yare raximahullah: war Ilaahay markaad baryaysaan u banbaxa, war Ilaahay markaad baryaysaan Ilaahay aad tuugaysaan isku qaawiya, war Ilaahay dhab iskugu sheega. In tasduq illaaha yasduq. Aslix lii duriyatii, oy dhab ay kaa tahay, yuslixu laka duriya. Allaahumma akrimnii walaa tuhinnii, Ilaahow i karaamayo ha ihaanayn, yuslixu laka Allahu subxaanahu wa tacaala. Abadan soo Ilaahay ma odhan ibaryahan idin siiya? Ilaahay ma yidhi mise inama odhanin? Xaashaa lilah. Laakiin maxaad ku baryaysaa? Ma debintaad ka baryaysaa mise yaqiinan billahi tabaaraka wa tacaala? Qaala Sacd ibn Abi Waqaas, intuu Cabdullaahi ibnu Jaxshi Ilaahay ka baryey oo ku dhacday baanu la kulannay buu yidhi. Nacam. Alislaam markaynu shubhadaa ka hadlaynu leenahay cudurradaasi, Ilaahay buurahaa soo fantayna ma odhanin, wax adagna Ilaahay inooma diranin. Diinteennu waa sahl, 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 ciddii qaadanaysa ee ku qancaysa. Bal xadiidkan ina dhegayso. Fi saxiixayn wuxuu yidhi, wa Anas baa xadiidka warinaya, nebigaanu ag fadhinay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, faqadima calayna rajulun, nin baa noo soo galay buuri. Facaqara naaqatahu, neefkiisii hashiisii uu watay ayuu halkan ku xidhxidhay buuri, masaajidka cidhifkiisa ayuu ku dabraday buuri. Uma ataa yatakhata sufuuf, safafkii nebigaanu ku hor fadhinay ayuu naga tallaabsadaa, waa naga tallaabsadaa, xaggii nebigu u socdaa buuri sala allahu calayhi wasalam. Waalrasuulu muttaki'un bayna saxaabatihi, nebiguna qarka masaajid ku fadhiyo, saxaabaduu la fadhiyaa. Fa akhada rajulu yaquulu, ninkii reer miyiga dhegayso, masaajidkiibuu soo dhex jeexay, ayna bnu Cabdilmuddalib, ayna bnu Cabdilmuddalib buu leeyahay baa leeyahay.
Aaway wiilkii Cabdilmuddalib dhalay? Aabbihii waa ka booday Cabdullaahi ibnu Manaaf, Cabdullaahi waa ka booday Ibnulmuddalib, ninkuu Mualib. Markaasuu Rasuulullaahi, war waa ikan buu, war waa ikan, war waa ikan buu. Dhegayso, muxuu yihi ninkii reer miigahaa? Innii saa'iluk famushadidun calayka su'aal. War baan ku weydiinayaa buu yidhi, war adag ah, waana kugu adkaynayaa su'aasha. Haat maa cindak buu yidhi, na weydii buu yidhi, haat maa cindak, haat. Dhegayso, waa nin reer miyiyo hashiisa iminka halkan ku xidhay. Wuxuu yidhi: man rafaca asamaa? Cirka yaa qotomiyey? Allah buu yidhi. Qaala man basada alard? Dhulka yaa goglay? Allah buu yidhi. Qaala man nasaba aljibaal? Buuraha ayaa taagay? Allah buu yidhi. Saddexdaa ma u jawaabay? Dhegayso, ninkii reer miyigaa wuxuu yidhi: Allahu akbar, Allahu arsalaka ilayna rasuula. Ilaah baan kugu dhaarshee buu yidhi, Rabbiga cirka qotomiyey, dhulka taagee, buuraha sameeyey ayaan kugu dhaariye, ma nebi baa taho Ilaahay baa noo kaa soo diray? Warba raggaa ragga ah hadda eega hadda ya xadaaro iyo ilbaxnimo iyo laablaab ma jiro, war cad, war cad. Allahu arsalaka ilayna rasuula, ma Ilaahay baa noo kaa soo diray? Eeg Nebi Maxamed sal sl muxuu yidhi? Allaahumma nacam, allaahumma nacam, allaahumma nacam. Ilaahaad igu dhaaridaan ku furfurtee rasuul Allah nahay sala allahu calayhi wasalam. Allaahu buu, ma Ilaahay baa ku yidhi hee dadka waxaad ku amartaa shan salaadood maalintii? Markaasuu nebigu yidhi: Allaahumma nacam, intaana waa laysoo amray. Markaasaa wuxuu yidhi: Allaahu amaraka, ma Ilaahay baa kugu amray sakadeeda inaad in ka qaadatid tujaartayada ood fuqaradeeda ku celisid? Qaala allaahumma nacam. Haa buu yidhi, Ilaahow intaaba Ilaahay baa i amray. Dhegayso, ninkii reer miigaa muxuu yidhi? Xata intahaa min arkaan alislaam, shantii arkaan islaamkuu nebiga mid walba ku dhaarinayay. Nebigu muxuu yidhahdaa? Allaahuma nacam. Arrintaa waa layuu kaasoo. Faqaala alacraabiyu, ninkii reer miigahaa baa wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulu ullah, wallaahi laa aziidu calaa maa samictu walaa unqisu. Intaa aad ku dhaarateen kugu dhaariyey gambana ku dari maayo, waxna ka nusqaamin maayo, intaasaynu isku ognahay. Markaasuu is sheegay: ana Dumaam ibnu Thaclaba, ninkii Dumaam ibnu Thaclaba lahaa baan ahay, oo weliba akhuu bani Sacd ibni Abi Bakrin, qabiilkaa taqaanee Sacd ibni Abi Bakrin odaygeedii baan ahay buu yidhi. Dumaam ibnu Thaclabana waan ahay, ku rumeeyey shantaa, laakiin waxaan ahayn ani iguma ogid. Ninkii hashiis intuu furtay buu iska baxay. Rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, dhegayso, man sarahu, qofka jeclaada, an yandura, inuu eego, ilaa rajulin min ahli iljanna, qof ahluljanno ah, falyandur ilaa haada. Ninkaas sii socda ee reermiyiga iminka dhaartay, hadda weliba tukanin, imikuwa islaamayba ah, muxuu nebigu taalacday ninkaa qalbigiisa waxaa ku jira. Diinunaa diinu sahl. Shantaasaadoo tuko, soontaada la kaale, qalbigaaga caafimaadi, xiqdi ka saar, xumo ka saar, qabiil ka saar, uska ka saar, tartan maalaa yacniya ka saar, Ilaahay ku xidhnow. Fattaquu llaha ma statactum. Ilaahay ma buuruu inoo soo fasha? Ma barafkaasuu Ilaahay inoo diray? Inooma diray Allah subxaanahu wa tacaala. Falidaalika diinun sahlun. Ma soo dhow dhawaatay? Barh baan maraya intaas adu tan kusii maaweeli yar yar wada yar. Jazaaka allahu khayra. Hada waa shubha, halkaa iga dhig. Shubha waa taas. Maxaa hadhay? Shahwa. Shahwadii labaan u qaybinay, mid dhallinyaro iyo mid odayaal. Ta odayaashu dhaqso looma daweeyo, ta dhallinyaradu laakiin warkeedu war fog maxay tole ma aha. Xubbu lmacaasi, Qofku inuu macaasiga jeclaado, walfaaxishada uu jeclaado, waaltacalluqu biha, weliba uu ku xidhnaado. Man kaana yuriidu xayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar, waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Ahlu shahawaat, zinada walciyaadu billah, khamriga, tumashada, qumaarka, heesaha, wax allaale wixii dembi oo dhan ee macaasi oo dhan buu qofku qalbigiisu uu ku xidhan yahay, uu doonayaana. Mar allaale marka la soo hadal qaado naftiisii baa u dabcaysa. Ha qofka xoogaa in yaroo diin haystaana wuxuu rabaa fataawiya inuu meelaha ka raaraadsado. Waa laysku haystaa tan, malaha tan heshiis laguma aha. Naftii baa jecel, hawadii baa jecel halkaa. Markaa si uu u seexdo oo uu naftiisa uu raaligeliyana wuxuu odhanayaa sheekh baa beri hore kitaab hore ku qorayoo meel yar buu kala soo baxayaa fatwo yaroo maxay toolay qadiima. Waa maxayna? Waa waxaa la yidhahdo azzawagaan, qalbigaasii siibanaya, qalbigaasii simbiririxanaya, ma sugna. Muxuu Ilaahay yidhi? Falamaa zaaguu azaaqa allaahu quluubahum. Marka hore aday kaa imanaysaa simbiririxashadu, sugnaantuna aday kaa imanaysaa, Ilaahay baa ku sugaya. Hanuunku aduu kaa imanaya, Ilaahay baa ku siyaadinaya. Iimaanku aduu kaa imanaya, Ilaahay baa kugu sugaya. Laakiin simbireerxashaduna aday kaa imanaysaa. Muxuu yahay? Falamaa zaaquu, markay jidkii ka simbireerxdeen ay ka siibteen, azaaqa allaahu quluubahum, ayuu quluubtoodii Ilaahay iimaankana ka xayuubiyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Faasiqiintana Ilaahay ma hanuuniyo. Dhaqan bay ka dhigteen macaasidii iyo dembigii ayay ka dhigteen. Waa xadiidkii Nebi sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ah markuu dembi la yimaado wuxuu moodaa buur ku soo dhacaysa, markaasuu baqaa wajal. Munaafiquna dembiga markuu galo buu yidhi waxaad mooddaa diqsi sankiisa hormaray oo saa uu yidhi. Dembigii waxba kuma aha, yataladadu, waa ku macaansanaya. Falamaa zaaguu azaaqa allaahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma. Mu'miniintii muxuu yidhi? Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay mu'minka hadalka wacan buu adduunka ku sugaa, xataa qabla almowt. Culammada waa ku fasireenoo kelimatu nutqi bishahaadatayn ayuu Ilaahay buu u sugaya subxaanahu wa tacaala. Madaahir buu leeyahay cudurkaa shahwadu. Kow, dumarka in la jeclaysiiyo inuu xijaabka iska dhigaa oo xijaabka culays ku noqonaya waa macsiya. Allahu lmustacaan. Inay soo mafaatinteedii iyo waxyaabihii Islaamku yidhi qari inay soo bandhigto. Xadiiskii Nabi Maxamed sal slam, maa taraktu calaa ummatii fitnatan ashaddu min annisa. Ummaddayda ugama tegin buu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam fitna uga xanuun badan oo uga dhib badan dumarka. Halkay maanta gaalow oo idili halkay iskugu tegeen? Dumarka. Ama feminist ha noqoto, ama gender ha noqoto, ama equal ha noqoto, waa falsafad dhan meel yaroo soko maaha. Malaayiin iyo balaayiin baa lagu bixiyey, ururaa loo samaystay in gabadha muslim iyo gaaltay doonto ha noqote mudh in laga dhigo la soo saaro. Leanna waxay ku ogaadeen bixukmi taariikh. Berigii dagaalkii labaad ee adduunku dhacay ee ninkii Hitleri adduunka uu qabsaday ayuu 6 maalmood buu Faransiiska ku qabsadaa layidhi. 6 maalmood Faransiiska gebigiisaba ku qabsaday. Digool, Generaal Digoolkii Faransiiska markii dambe xoreeyey ee madaxweynaha noqday ayaa buuggiisii qoray. Markuu Faransiiska dib u dhisay ayuu taa dhiman buu diarygiisii qoray. English iyo Faransiisku waa ku qoray, waad raadsan kartaa. Markaasaa uu ka sheekeeyey sida sahlanee loo jebiyey. Su'aal buu keenay markaa: ummad baynu ahayn Faransiis la yidhaahda buu yidhi, sidee inaloo jebiyey ee 6 maalmood ina loogu qabsaday waddankeenii dhammaa? Digool muxuu kaga jawaabay? Xagga dumarka ina laga jebiyey buuri, xagga dumarka ayaa ina laga jebiyey buuri. Raggeenni meela ay ku tuntaan bay galeen, gabdhaheenni waa la soo saaray buu yidhi. Baaba haynu dib u noqonon educationkeenni dhib haynu u dhisnay. Maxay tiri? Caalamu shahawaat, ha caalamu shahawaatka maanta marka la istaaro malaayiin mishiinaa ku shaqeeya. Sawrutay maaha, aad uma hadli karay leene.
Aad uma hadli karee. Caalamu shahawaat waa big business. Hollywood yuu leeyahay, waxbuu leeyahay, waa taqaanaan dee, soo maha? Waa caalamu shahawaat. Oo waa maxay? Dhallinyaradii hablo iyo inamaba waa lagu soo afuufay. Ha dee ninku hadduu mar mirqaaman ama waxbuu soo jeesan, ma miyir qaba ileen qofkiiba. Ummad wada rabaasaysa, dhankaad eegtaba waa in shahwadiisa qofka la kiciyaa oo dareenkiisa la kiciyaa oo inantii lagu tafanunaa oo inankii lagu tafanunaa, si ay mujtamacuba u noqdaan mujtamacaad gebigiisuba shahawaad ka buuxa, miyi iyo magaalaba. Annagana waa kuwa Hargeysa noogu sameeye, kuwa dhexda iska jejebiyo, inama la yidhi dharkay xayeysiinayaan. Miyigii bay timid xataa. Hor maxaad qabanaysaa? Waa xaragada adduunkaa uga soconnaay. Alfitan maa dahara minha wamaa batan. Caalamka markaa dad baa ka shaqeeyey sidii fitanka adduunka loogu faafin lahaa oo dhaqan noqon lahaa oo caado noqon lahaa. 1970aadkii dee mishiinadu meelahay marayeen iyo maanta meesha ay marayaan maxay tolay isma laha. Kadalika waxaa ka mid ah shahawaadka xubulmanaasib, qofku inuu caan noqdo, madaxnimada, karaasida, waa shubhad, waa shahwad, waa cudur qofka maxay tolay ee ku dhaca. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu xilligiisii abaare ay dhacday, qofku suu iskaga ilaaliyo xubudunya iyo manaasibka, ayaa Sidna Cumar oo ummaddii la hadlay, dadkii abaar iyo gaajaa dhacday, tan imkayna haysata dhulkeennii kale Ilaahay ha ka qaadee, ayaa caloosha Cumar buu wuxuu ka maqlay qarqarat batnu Cumar. Caloosha Cumar buu wuxuu ka maqlay dhawaaq. Markaad gaajoonaysidee waata calooshu dhaqdhaqaaqda, soo maaha? Ummaddiina Cumar wuu la hadlayaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Qarqari walaa tuqarqiri." Iska dhawaaq buu yidhi, calool yahay, ciy amaha ciyin buu yidhi. "Wallaahi laa tashbaci, wallahi inaanan luqmad kugu ridaynin," buu yidhi, "xataa yashbaca atfaalu lmuslimiin," ilaa ubadkaa ciyaalka muslimiintu ay dhergayaan inaanad. Waa madaxweyne, waa amiir almu'miniin, waa khaliifatu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu tegey suuqa geela lagu iibiyuu tegey Cumar. Markaasuu sheedda wuxuu ka arkay neef geeloo geela kale ka shilis oo ka kurus weyn. Ha markaasuu kuwii la socday: "Waar neefkaa yaa leh?" buu yidhi. Markaasay yar aamuseen. "Waar yaa leh?" buu yidhi, "neefkan kuwa kale ka yar?" Markaasay yidhahdeen: "Inankaagaa leh, Cabdullaahi ibni Cumar bin Khadaab baa le," buu ku yidhahdeen. Yaa neefka intaa leeg buu leeyahay. Ha iskaga taga. Inankiisii buu u yeedhay: "Aabba, kaalay," buu yidhi. "Neefkaagii," buu yidhi, "maxaa neefafka kale ka naaxiyey? Neefkaaga maxaa maaha ubadkaaga maxaa ka naaxiyey?" Innaga sooma arag madaxdeennu iyo shacabkeennu, ma aragtay? Abaar baa dhacday, madaxdeennii baa shacabka u tegaysaa. Islaa yaroo ilkuu ka dhaceen iyo mid yaroo macamuus jactada xidhan iyo mid yaroo lafa ka muuqdaan oo sii dhimanaya iyo qaar aad mooddo daaqadan oo la furay oo madaxa hor taagan. Waa isku waddan labadu. Hadda laba waddan kamay kala iman maaha, United Nationkii baa yimid maaha, magaaladan ba ka yimaadeen, 2 saacadood baa loo socdaa. Kan loo tegayna dhulka islaanta yara dhulka haddii saa loo qaado sida maradaa loo qaadi kara. Kanna madax baanu ahaynaa, waxaad mooddaa laba daaqadood oo la furay, wejigiisa waa laga subkan karaa. War maxaa ku helay? Kuwan miyaanad madax u ahayn? Kuwan adig, kuwan miyaanad hantidoodii iyo xoolahoodii qaadan? Kuwan miyaanad cashuurtii laga qaadan? Kuwan maad ku noolay? Markaasuu yidhi Cumari: "Wallaahi qarqiri aw laa tuqarqiri." Ciy buu yidhi, calooliha maha ciyin, wallaahi inaanan dhergeynin buu yidhi xataa yashbac. Aabba buu yidhi, maxaa neefkaaga neefafka muslimiinta ka naaxiyey? Markaasuu yidhi: "Aabba," buu yidhi, cid Cabdullaahi bni Cumar bin Khataab isna waa saxaabi, waa taqaanaa. "Aabba, aabba, horta aabba cid ma dhicin," buu yidhi. "Anu waan ogahay," buu yidhi, "aabbati kumana beenaynaya, cid maa dhicine, ii warran," buu yidhi, "warkaysi." Markaasuu yidhi: "Horta neefka," buu yidhi, "cid raacdaan u qaaday, qawsaar baan ugu talagalay raaco wax ku siiyaa," buu yidhi. "Cawskiisana meel baan dhigay, biyo uu ka cabbana meel baan dhigay. Aabbo dee wuu naxay, anuu dad waxoodama dhicin." Cabdullaahi ibnu Cumar waa isberi yeelay. Markaasuu yidhi: "Wallaahi aabba kuma beenaynayo," buu, "saxaabi baa tahay," buu, "kuma beenaynayo, laakiin mid baan kuu sheegi," buu, "markuu neefkaagu dul yimaado darka biyaha, dadku masaakiintu amay hoosta ka yidhaahdaan: 'Ar waa inankii odaygu dhalay, bal horta ha ka cabbe, horta yardaaya.' Marka cawska xagga lagu soo dhaqaaqana ama yidhaahdaan: 'Bal ka qabta xoolaha horta kiiso ilaa inankii.' Aabbo, intaasoo shubhadi ku jirtaaye, aabbo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, iibiyo xoolihiisa baytulmuslimiinta gee."
Tusaale ma yahay mise maaha tusaale? Saxaabi Nebi Maxamed ma yahay sala Allahu calayhi wasalam? Inaan buunbuuninoo kor ka dhigana xaq maugu leenahay? Muxuu jebiyey Cumar? Shahwatu sulta, shahwatu sulta, shahwadii sultada ayuu Cumari gacanta uu maxay tolay uu ku dhigay. Ciddii doonaysa inay ku tasanuntoy qaadato sunankii Nebiga sal slamna, de Cumar baa asal u ah in la qaato. Oo meesha laga buurbuuran yahayna hala wada buurbuurnaado, de meesha la wada tacbaanka la yahayna hee tacbaan maxay tole hala wada noqdo, yaan ummadda waxooda la qaadan. Weliba arrinkaasi innaga inaguma weyna. Hantida guud ee ummadda in wax laga sheega oo wax laga qaato agteennu kuma weyna, agteennu shacab ahaanna inooguma weyna, kuwa madaxdaana kuma weyna. Waana arrin weyn oo kabiira ah, kabiira ah, in ummadda xaqeeda la qaato oo ummadda waxooda lagu tunto oo ummadda waxeeda loogu xoog sheegto. Ummadaa ku baaba'a, qaaradahana maxay tole ku baxa. Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa maxay tole igu hadhay. Intaa Cumar bay igaga filan tahay haddii Ilaahay idmo. Wixii aan sheegay hadduu sax yahay waa min Allahi wa rasuulih, haddaan wax ku daran wax ka nusqaamiyo waa naftayda iyo shaytaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, Ilahay dembiga waalidiintana ha dhaafo, Ilaahay ubadka ha inoo soo hanuuniyo, Ilaahay dumarka ha inoo hagaajiyo, guryaheenna guryo qabow Ilaahay ha inooga dhigo, xasadka iyo xumaha Ilaahay laabteenna ha ka fogeeyo, intayna necab ishooda Allah haynaga qaado, intayna necab Allah hainoo soo jeediyo, dad walaaloo muslimiin oo isjecel Allah haynaga dhigo, waxarka iyo xumaha Allah haynaga kaxeeyo, xiqdi iyo xasadka Allah haynaga qabto, qabyaaladii imtixaan Ilaahay subxana wa taala haynaga qabto, diinteena Ilaahay diin yasira hainooga dhigo, dadkii diinta Ilaahay ku walaaloobo Ilaahay haynaga dhigo, dadka diinta Ilaahay ku walaaloobo Ilaahay haynaga dhigo. Dhulkan aan joogno dadkaynu ugu nimid quluubtooda Ilaahay haynoo furo, Ilaahay haynaga dhigo dadkii diinta saxdaha ugu yeedhi lahaa, Ilaahayna iyagana diinta Islaamka ha ku soo hanuuniyo. Wanaag iyo waxtarkay noo qabteen abaal aynuugu celino iyo xoolahooda xoolo aynuugu celino ma haynee, ducaynuu haynaa, waa u ducaynanaa. Allahuma ahdihim yaa raba alcaalamiin wajcalnaa sababan liman ihtada. Ilaahu dadka dhulkan jooga soo hanuun oo islaamka ha qaataan yaa raba alcaalamiin. Annagana Ilaahu naga dhig kuwii ay sababtooda ku soo hanuuni lahaayeen. Ilaahow ha naga dhigin acmaasheeda iyo ficilka iyo akhlaaqdeeda dadkii dadka diinta ka eryi lahaa, Ilaahow ha naga dhigin yaa raba alcaalamiin. Akhlaaq wanaagsan dadkana ay nagaga daydaan Ilaahay ha nagaga dhigo. Waxarka Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga saaro. Dhulkeennii abaar kulul ayaa taallay, dhibaata dadkii haysatay, Ilaahayunbaa ka faydi kara, Ilahay ha ka fayda iyagana yaa raba alcaalamiin. Colaadaha Ilaahay iyagana ha ka joojiyo, dhib iyo dhibaato inta ummadda Soomaaliyeed ku haysa Ilaahay ha ka qabto, wanaag iyo fiican intii u haysana Ilaahay ha u soo daayo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaakum allahu khayra.
Jazaak Allahu khayran Sheekh Alis Sheekh Yaxya, insha Allahu tacaala Ilahi subxana wa taala miisaanka xasanaadka u saaro. Salaadii casar baynu tukanayna insha Allah. Markaa salaada la tukadana waynu ku soo noqonaynaa. Laba muxaadaraa jira. Abu Dalxa waxaa ka soo horreyn doonaa muxaadaro Ingiliisha baa ka soo horreyn doonta insha Allahu tacaala. Marka sidaa aawadeed ha lagu soo noqdo markiiba markaa la tukano Ilahay heshiisa.